Hadalkaa dhiga xabaalay tegeen moogta meydadkii dadkii hataa dar Ilaah u dhintay bay lahaayeen Isaaq baa naga dilay, oo inan soo booqatay oo halkii la rabay inay xafladihii adduunyo u dhigdhigaan oo macmacaaneeyaan bay xabaalihii inantii dulgeeyeen. Bal waaya, waanu ku qaadana, waanu aamusna. Aniga baaba yaabnay walaa inaanan soo falanqayn. Waxaan la yaabay haddana labadii hablooda yaryar ee masaakiinta ahaa ee 14, 6, 15-ka nin kufsadeen, arrinkoodii lagama hadlin, cid ka hadashay male. Isla tii reerkoodii labadii hablooda yaryar raggii kufsaday reerkoodii, ilaa hadday naf waayaan inayro inaad reerkooda way kufsan, tanna meel kama jirte, wuxuuba waa isla Dhulbahantae. Isla raggii kufsaday hablaha yar inan ay isku reer yihiin baa haddana maanta waxaa laga dhigay waa looga aaray, inan yaroo kalaa la kufsada. 14 nin baa kufsaday, 14 nin ayaa kufsaday. Markaa xornimada raadinayseen ma waxay noqotay inaad 14 jirka siilashiidna aad ku raadiseen xornimada? War meeshan iskaga soo bax, ma maqlaysaan? Dadkan waa cawaan, waa dad xanuunsan, maskaxdu taagantay, waa dadka xabaalaha tegey ee yidhi xabaalahan duubaynaa. Ma dadkaasaa dad hagaagsana? Soomaaliba way isdishaaye. Maanta maciil baan qabila hablaha yare Sanaag lagu kufsan waaye, cara Isaaq lagu kufsan waayey, in maanta cara Dhulbahanta lagu kufsado, ayaguna Dhulbahantaa ee tan kale looga haraya Dhulbahanta tahay. Maanta maciil baan qabi lahaa, miyaan ooyn lahaa? Maanta ilmadaas ma iga iman lahayd? Ilmadaas maanta ma iga iman lahayd? Nacallaa hooyadin ku yaallay Falastiin foqal Falastiin.